Shaqaalaha iyo madaxda gobolkaba ka codsanayaa inay aniga xilkan maanta aan kow ii yahay ay igu duceeyaan ayaa oo mahadda Ilaahay ka sokow aan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshaa bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba iska lahayd. Shaqaalahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ka codsanayaa un shaqaalaha, kolley qof keliya waxa ma qabto. Muhiimadda koowaad ee marka meel qof loo dhiibo ay tahay inuu qabtaa waxa weeyaan in shaqaalaha meesha uu ugu yimi ay wada shaqayn fiican ka dhaxayso. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda, Macad Cabdullaahi Diriye, barasaabka gobolka, agaasimaha isku xidhka gobollada iyo wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha, maamulaha iyo dhammaan shaqaale weynaha ka soo qayb galay xafladdan maanta aynu isugu nimi. Kolley halkan maanta waxa yaalla waxa weeye duco iyo dardaaranun. Waxaan shaqaalaha iyo madaxda gobolkaba ka codsanayaa inay aniga xilkan maanta aan kow ii yahay ay igu duceeyaan, oo waxa weeyaan Ilaahay xilkaa ii fududeeyo, mas'uuliyadda culus ee maanta aan qaaday Ilaahay fududeeyo. Waxaanan u mahadnaqayaa oo mahadda Ilaahay ka sokow aan u mahadnaqayaa cid kasta oo hawshaa bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba iska lahayd, oo ugu horreeya Wasiir Raabi iyo Wasiir Maxamuud Warsame Jaamac iyo agaasime Macad Cabdullaahi Diiriye. Shaqaalahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ka codsanayaa un shaqaalaha, kolley qof keliya waxa ma qabto. Muhiimadda koowaad ee marka meel qof loo dhiibo ay tahay inuu qabtaa waxa weeyaan in shaqaalaha meesha uu ugu yimi ay wada shaqayn fiican ka dhaxayso, oo waxa far keliya fool ma dhaqdee. Shaqadaa loo igmaday ee dhammaanteen aynu dhinacyada ka taagannahay inaynu dhinac uga soo wada jeegno, isbarbar taagno, oo wax guideline-ka ay wasaaraddu inoo dhigtayna aynu kaga shaqayno. Intaasun baan codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.